Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xaruntaha loogu talagalay in laga maamulo internetka hay'adaha dowladda Soomaaliya, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Xarunta maamulka internetka hay'adaha dowladda oo ay hirgelisay wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayuu maanta xariga ka jaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mahdi Maxamed Guuleed, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiir ku-xigeenka dastuurka Soomaaliya. Shaqaalaha ka howlgalaya xaruntan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka warbixin ka siiyey sida ay u shaqaynayaan, waxayna sheegeen in internetka ay xarunta bixinayso uu yahay internetka xawaaraha dheereeya ee badda lasoo marsiiyo ee loo yaqaano fiber optiga. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda Soomaaliya, ayaa xusay in hirgelinta xaruntan internetka bixisa ay muhiim u tahay hay-adaha dowladda oo dhan, islamarkaana ay ka wada faa'iideysan doonaan.
Waxaa la geeyey 15 goobood oo laba xarig oo isku dul wareega leh. Taas waxaa loogu talagalay hadduu mid go-a midka kale in lagu fakado, haddii labada wada go-aana in mid kale oo microwave ama maaragtay lagu soo tuuro wireless ama fiil la-aana. Marka waa adeeg saddex jaranjaro leh oo adag tahay in adeegaas uu go-a. 15kaas goobood waxaa wada degan hay-ado iyo wasaarado fara badan, waxaana adeegaas la siiyaa 26 wasaaradood ama hay-adood ayaa adeegaas hela. Adeegaas internetka waa bilaash, waa lacag la-aan. 20ka sano soo socdana wuxuu u noqon doonaa wasaaradahaas iyo hay-adaha la siiyo kuwa lacag la-aana, maintenancekooda ama dayactirkoodana waa lacag la-aan hadduu ilaa yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa bogaadiyey dadaalada ay wado wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wuxuuna ugu baaqay wasaaradaha kale inay ku daysadaan si looga midho dhaliyo qorshaha isla xisaabtanka oo halbeeg u ah xukuumadda Soomaaliya.
Waan ku hambalyeynayaa wasiir, xukuumadda nolol iyo nabad wax weyn oo ay ku faanto weeyaan oo horumar laga gaadhay. Wasaaradaha kalena waa ku dayasho mudan weeye, waa la tartamayaa, waayo qiimeyn iyo isla xisaabtan ayaa halkudheg iyo halbeeg u ah xukuumaddan. Afartii bilood ee hore oo isla xisaabtanku waa 100kii maalmood waa dhammaaday, 9 bilood baa imika loo gudbay. Bil walba wasiir walba iyo mas-uul kastoo dowladeed waxaa lagula xisaabtamayaa maxaad qabatay, maxaa kuu qabsoomay, maxay u qabsoomi waayey.
Furitaanka xarunta maamulka internetka hay'adaha dowladda ee ay hirgelisay wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa qeybka dadaalada wasaaradda ay ugu jirto hirgelinta xarumaha muhiimka u ah dalka iyo dhamaystirka shuruucda lagama maarmaanka ah, iyadoo dhowaan ay ahayd markii wasaaradda ay ku guuleysatay in golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyaan sharciga isgaarsiinta qaranka oo hadda la filayo inuu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.